Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo Samaroon oo caawa soo buux dhaafiyey deegaano hoostaga Lughaye iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo jira. Waxaan kula wadaagayaa Jabuuti oo iclaamisay dagaal ka dhana Somaliland iyo ciidamo xadka lasoo dhoobay. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland oo ciirciiraysa iyo macluumaad guud ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Masar oo 10,000 oo askari usoo dirtay Soomaaliya, islamarkaana kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadan halka la geynayo, dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyin guud oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso. Caawana xiisad culus ayaa ka jirta gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo milatari oo ciidamada dowladda halkaasi ay ku beertay ay ka wadaan deegaano ka tirsan Puntland. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada iyo aagga ay ka socdaan iyo tallaabooyinka Puntland la gudboon inay qaado. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo boqoto halkan, subscribe ha naga hilmaamin, noona la galay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xargaha goostay ay caawa ka jiraan deegaano dhowra uu ku teedsan aagaasi. Waxaana la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii jabhada hubaysan ay aaggaasi soo buux dhaafiyeen. Tani waxaa la soo warinayaa in ay ka dambeysay ka gadaal culus oo garabyadu ay hawada isu mariyeen. Suldaanka guud ee beesha Ciise, Suldaan Mustaf Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in ay waajib ku tahay dadka deegaanku inay isdifaacaan ka gadaal duulaanadii dhacay iyo dagaaladii dhacay. Waxaana uu ku baaqay in xilligan ay tahay xilligii ay isdifaaci lahaayeen, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan munaasib ahayn xilligan in gacanta laga qabto bulshada deegaanku. Baaqan uu soo saaray ee ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad culus ay caawa ka jirta deegaanadaasi. Ciidamo tirabeela oo ka yimid dhinaca Boorama ayay wararku tilmaamayaan inay buuxdhaafiyeen aagga deegaano hoostaga ee degmada Zayla. Wararku waxa ay leeyihiin ciidamadan in badankooda ay ka yimaadeen dhanka Boorama. Dhaqdhaqaaqiyo guud ayaana deegaanka caawa ka jira, halka sidoo kale ciidamada beesha Ciisena ay dhanka iyo deegaanadii dhowaan lagu dagaalama iyaguna weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Cadadka ciidamo dheeraad ah ayay garabyadu soo kordhiyeen, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay yihiin kuwa aada u tiro badan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in ay jiraan garabyo kale oo iyagu hubaysan oo ciidamo ah oo ku sugan gudaha magaalooyin hoos yimaada Zaylac iyo sidoo kale Lughaya. Tani marka waxay muujinaysaa in ay dadka deegaanka muujinayaan diyaargarow dagaal oo markaasi garabyadu si weyn ay u muujinayaan. Dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa warinaya in ay arkayeen jabhada hubaysan oo dhulka hawdka ah muraasaya, islamarkaana ay indhahoodu ku arkeen. Waxaana tani ay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyada deegaanada duleedka ka ah degmada Zaylac ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan ay sii kordhayaan. Caawa deegaanka Rigaynda Brole waxaa ku hoyday jabhadda beesha Ciise oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka wada. Deegaan kale oo aanan ka fogeyn deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa in jabhadda beesha Samaroon iyaguna ay ku sugan yihiin, oo halkaasi ayay wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo guuda iyaguna ka wadaan. Marka dhaqdhaqaaqyadan waxay muujinayaan xaddiga guud ee markaasi dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka la gudboon in la qaado. Beesha Samaroon iyagu siyaabooyin kala duwan ayay warbaahinta uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dagaalkii shalay dhacay khasaaraha ka dhashay iyo dadkii ku dhintay maanta lagu aasayey qaar ka mid a magaalooyinka dhaca ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Zayla. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo guud oo deegaanka uu martigelinayo. Jabuuti ayaa iyadu si toos ah u qayaxday tallaabada, waxaana ay go-aankeedu ku caddaysay Jabuuti In haddii dagaalka uu noqdo Somaliland oo guud iyo sidoo kale beesha Ciise, waxa uu sheegay sarkaal u hadlayey ee Jabuuti in dagaalku uu noqon doono Jabuuti iyo Somaliland, ayna jiri doonin cid u dhexaysa. Tani marka waxay noqonaysaa hanjabaadii ugu cuslayd oo markaasi Jabuuti dhankeeda ka timaada, waxaana wararka ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambayso ay sii kordhayaan iyo hanjabaadaha garabyadu ay muujinayaan. Jabuuti ciidamo ayaa la tilmaamayaa in xadku ay soo dhoobtay. Horey xadku waa uu xirnaa, waxaana la tilmaamayaa in la furay, isla markaana ciidamo dheeraada la keenay xadka, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka wada. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan deegaanada maalmihii ugu dambeeyey martigelinayeen ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigelinayo, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira uu marba markii kasii dambeeyo uu sii kordhayo. Somaliland qudheeda ciidamadeeda militariga ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Salal iyo sidoo kale qaybo ka mida Awdal. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada deegaanka lagu soo daabulayo ee garabyadu ay wadaan ay yihiin kuwa culus oo markaasi si weyn maalmihii ugu dambeeyey u soo galaya. Jabhadahan beesha Ciise oo qayladhaan dirsaday maalmihii ugu dambeeyey, maadaama dagaalku uu xoogeysanayo islamarkaana loo baahan yahay saanad iyo hub kale, ayay wararku tilmaamayaan in hub ay heleen, sidoo kalena ay soo galeen jabhada cusub deegaanka, gaar ahaan deegaanada Hemaal iyo sidoo kale Xariirad. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan caawa, kuwaasi oo soo tallaabay. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayo ayaa suuragal ka dhigi karta in dagaal uu dhaco haddii markaasi aysan jirin garab kale oo isku howla xaluhelidda ee dhaqdhaqaaqyada dagaal ee deegaanku martigelinayo ee beelaha u dhexeeya. Maanta xaaladdu waa ay degnayd, mana dhicin wax dagaala. Hase ahaatee habeennimadan caawa waxay wararku tilmaamayaan in uu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaanku martigelinayo, kaasi oo guud ahaanba deegaanada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, uu si weyn uga jiro dhaqdhaqaaqa. Beesha Ciise waxa ay si cad u sheegaysaa in deegaanada gobolka Salal ay iyagu degan yihiin ayna maamulaan. Waxa ay sheegeen inaysan dad u dawa fadhiisanayn masiirka deegaanku, waxaana ay sheegeen inay la dagaalami doonaan cid weliba oo deegaanadaasi ee dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale awood tooxsi ka wada. Sidoo kale iyaguna beesha Gadabuursi waxa ay sheegayaan in deegaanku ay iyagu degan yihiin, ayna cidi marti uga ahayn deganaanshiyaha iyo sidoo kale in waxa markaasi beeshaasi danteeda ah aanan cidi loo daba fadhiisanayn. Somaliland oo iyadu la filayay in arrintu meeldhexaad ay ka istaagto ayay wararku tilmaamayaan in ay ku raad joogto amase ay doonayso inay hubka dhigis ku samayso jabhadaha beesha Ciise oo iyagu tirabeela. Hase ahaatee Samaroonku iyaga qudhoodu awooddooda militari saacadihii ugu dambeeyey waa ay korortay, waxaana la tilmaamayaa in jabhada dheeriya ay deegaanka keeneen. Dagaalkii shalay ahaa wararku waxay tilmaamayeen in dagaal uu ahaa shaamil ah, islamarkaana isku awood ay ahayeen garabyada dagaalamay, waxaana macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in qadiga xaddiga khasaaraha gaaray garabyada uu aada u xoogan yahay. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, waxaa hadalkiisa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo Jabuuti qudheedu ay hanjabtay, sidoo kale suldaanku uu hanjabay. Xaaladdu waxay noqonaysaa marka Ciisuhu in si guud ay ka midaysan yihiin dagaal guud oo ay Somaliland la galaan, halka dhaqdhaqaaqyada deegaanku uu martigelinayo oo ay noqonayaan heerkii ugu sarreysay oo dhaqdhaqaaq ee deegaanka uu martigeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladda deegaanka uu galayo ay tahay mid oo weji kala yeelanaysa, isla markaana dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordhayaan. Somaliland waxaa la tilmaamayaa in saraakiil ciidan iyo sidoo kale hub iyo saanad Hargeysa ka baxay In ay ku jeedaan gudaha deegaanadaasi, kuwaasi oo dhowaan laga soo qaaday furmaha dagaalka gobolka Sool. Waxayna sheegayaan wararku inay ku aadan yihiin caawa deegaanadaasi, islamarkaana ay geli doonaan. Haddii ciidamada ay halkaasi tagaan oo dheriga ee lagu kordhiyey, Somaliland waxaa maangal ah inay qaado dagaal toos ah oo hubka looga dhigayo jabhadaha dagaalamaya, si markaasi deegaanka nabad looga soo dabaalo, islamarkaana guud ahaanba bulshada deegaanku ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Beesha Ciise markaa ma doonaysa in loo awood tooxsado, islamarkaana Somaliland oo iyadu dowladaynaysa in ay hubka dhigis ku samayso jabhadaha beesha Ciise. Sidoo kale Samaroonku waxa ay iyaguna diyaar u ahayn inay hubkooda markaasi laga qaado, islamarkaana Somaliland loo gacangeliyo. Waxayse doonayaan laakiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado, la xaliyo tabashooyinka jira, sida Samaroonku doonayaan. Ciisuhu iyagu ma doonayaan in miiska wadahadalka mar kale lagu laabto. Waxa keliya ay doonayaan waxay tahay in qodobadii ay miiska soo saareen in laga jawaabo oo ay xukuumaddu garwaaqsato. Waxaana taasi ay muujinaysaa marka in xaaladdu ay tahay mid barakamale ah, isla markaana meeshii ugu sarraysa ay gaartay. Wixii macluumaad ah oo qodobkaas ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo caga dhigteen ilaa iyo diyaarado saddex gaaraya, kuwaasi oo horudhaca sidana cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda Masar. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay sitaan hubka noocyadooda kala duwan ee dabaabaad dagaal, islamarkaana diyaarado lagu keenay gudaha Muqdisho. Saraakiil ciidan ayaa sidoo kale wehlinaysa ciidamada yimid. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin qorsho dowladda federaalka Soomaaliya sanadii tagtay ay ka shaqaynaysa oo la xiriira in lagu soo daro howlgalka dhawaangalka AUSSOM loo yaqaano dowladda waddankaasi Masaarida. Waxaana la tilmaamayaa in 10,000 oo ka mid ah cutubyada ciidamada milatariga dowladda Masaarida la keenay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa loo qorsheeyey in la geeyo deegaanada markaasi xeebaha ah, sida waxay doonaysaa dowladda inay geyso deegaanada Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay waday xukuumadda talada joogta. Ciidamadu waa ay yimaadeen, waxaana qorshaha ugu horeeya ama tallaabada ugu horeysa ay qaadayaan ay tahay in ay tagaan deegaanada dhaqdhaqaaqyada ciidan maalmihii ugu dambeeya ay ka jiraan ee gobolada Salal iyo Awdal, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay awood ku tooxsato, islamarkaana ay maamul u dhisto dadka deegaanku. Keliya ciidamada Masaarida kuma filno, sida wararku tilmaamayaan, ee 10,000-ka 6,000 oo kuba dowladda federaalka Soomaaliya, 3,000 oo ciidamo Turki ah ayay wararku tilmaamayaan in tallaabadan lagu wajahayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadan looga beerayo deegaanadaasi galbeedka Somaliland xiga ee xeebta. Waxaase wararkan marka ay tilmaamayaan in sidoo kale ay la jiraan macalimiin tababaraysa ciidamada milatariga iyo booliiska Soomaaliya. Masar keliya intaa kuma ekaan doonto, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in ay keeni doonto gawaari nooca karaha ay Soomaalida u taqaano ee dagaalka, beebooyin, iyo waxaa la tilmaamayaa hub culus oo ay madaafiicda goobta qayb ka tahay, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay dowladda uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ee galbeedka Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo Waqooyi Bari oo ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqyada ka fuliyaan. Sidoo kale Turkiga oo isagu maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday aagga Laas Qoray ayay wararku tilmaamayaan in isaguna dhaqdhaqaaqyadan uu ku biiray, isla markaana maalmihii ugu dambeeyeyba tallaabooyinkan deegaanadaasi ay ka jireen. Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo isgarabsanaya Ayaa waxa ay si toos ah u doonayaan inay duulaan ku qaadaan deegaanada xeebaha dhaca ee markaasi Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, kuwaasi oo ay doonayaan in si awoodihi ay ku wajahaan. Badankood xeebta waxaa ku sugan Puntland iyo Somaliland, oo Waqooyi Bari gobolka Sanaag Puntland ayaa qayb ka haysata, qaybna Somaliland. Qaybta ugu badan Somaliland baa joogta. Marka wararku waxay tilmaamayaan marka in dowladda federaalku ay doonaysa inay hergeliso damaceeda ku aadan dhismaha maamulka Guban State ee laga dhisayo gobolka Salal, oo bulshada deegaanka la doonayo in lagu mideeyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay midii ugu cuslayd maalmihii ugu dambeeyena deegaanka martigelinaysay. Dhaqdhaqaaqyadu wejiyo kala duwan ayay leeyihiin, waxaana la tilmaamayaa in garabyo kala duwan ay ku milan yihiin siyaasaddan. Waxaa wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay suuro gelin karaan in dagaal toos ah uu dhex maro xulufadan dowladda Soomaaliya ay horkacaysa iyo sidoo kale Somaliland iyo Israel, taasi oo iyadu markaasi noqon karta dhaqdhaqaaqa caalami ah oo Soomaaliya ay ku dagaalami karaan quwado waaweyn. Dowladda Soomaaliyase waxay wararku tilmaamayaan in tallaabadaasi iyo dhaqangelinteeda inaysan ka labalabaynayn, isla markaana ay si toosa u fulin doonto go'aanadan. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana qorshahan hoosta ka xariiqay dhowaan, isagoo warbaahinta ka hor sheegay in ay dhisayaan maamulka Awdal State, haddii ay maangal tahayna sidoo kale bulshada deegaanka lagu midaynayo Awdal State ama Guban State, labada magac midka markaasi suuragalka ay tahay. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay midii ugu cuslayd oo maalmihii ugu dambeeyey garabyadana ay ka wada shaqaynayeen. Markana Boosaaso. Boosaaso wararka ka imanaya waxa ay tilmaamayaan in cudud ciidan lagu daabulayo deegaankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ee BSF ta oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada maamulka Puntland, isla markaana la qarameeyay. Waxaa la tilmaamayaa marka in ciidamadan oo ay kala hogaaminayaan Maxamuud Diyaano oo BSF ta hogaamiya iyo sidoo kale Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiya Danab Puntland ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay Boosaaso ka bilaabeen, isla markaana deegaanka uu martigelinayo xaalad keliwa ah. Dhaqdhaqaaqyada ayaana wararku tilmaamayaan in xargaha ay sii goosanayaan marba markay kasii dambaysa. Tani dowladdu waxa ay uga gol leedahay ee wararku tilmaamayaan inay awood toxsato, isla markaana Imaaraadku iyo shirkadiisa DP World ay ka saarto gudaha magaalada Boosaaso, xilli horay wararka la helayo ay sheegayaan in ay horay hubkooda iyo saanadii ciidan ee aagga tilay ay horay u qaateen. Haddase wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan tallaabooyin kale iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanku martigelinayo. Xiisadda ayaana la tilmaamaya in ay xargaha goosatay. Gudaha magaalada waxaa ku gaaf wareegaya ciidamada BSF ta, kuwaasi oo dabaabaadka dagaalka wata oo dhaqdhaqaaqyo magaalada ka bilaabay, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid culus. Wixii macluumaada oo qodobkaas kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.